Soo dhowaada. Gabadha nin ay isku shaqo yihiin ayaa gurigeeda ugu imaaday. Kadib albaabka gurigeeda lagu soo gargaraaca. Ninkii waxay ku dhehaysaa, "Orod sariirta hoosteeda gal." Albaabkii la gargaraacaya markii ay furto, waxay arkaysaa inuu yahay macalinka iyada gym-ka u dhigo. Laakiin mar labaada albaabka gurigeeda lagu soo gargaraaca. Macalinkii gym-ka u dhigayana waxay ku dhehey, "Orod adigana sariirta gal." Midkii sariirta ku hoos jiraa wuxuu dhahaa, "Soo dhowow, magacayga Mike waayo, qoftaan shaqada isku baran." Isna wuxuu dhahaa, "Magacayga Ethan waayo, qoftaan macalinkeeda gym-kaan ahay." Albaabkii la gargaraacaya markii ay furto, waxay arkaysaa inuu yahay nin aysan aqoon oo degdegsan. Intuu ku dhaho "Ha iqasin" ayuu isagoo degdegsan guriga gudaha usoo galaa. Intuu meeshaan istaago wuxuu ku dhahaa, "Waxaan rabaa in aan iskaa baro. Horta marka koowaad bahashaan ii qaba, intaan hadlaayana hadalkayga iga soo dhexgelin. Buuggaana ujeedid waa buuggii aad wax ku qori jirtay markii aad ahayd fasalka toddobaad. Maadaama aan aniga iyo adigana isku fasal ahayn, buuggan waxaan ku haya wakhti aad u dheeray. Maxaad i leedahay hadda?" Laakiin mar kale oo saddexaad albaabka gurigeeda lagu soo gargaraaca. Kuwii sariirta ku hoos jirana waa yaaban yihiin. Ninkii buugga u waday waxay ku dhehaysaa, "Orod sariirta hoos gal." Isna wuxuu la yaaban yahay sababta sidaas u dhehayso. Markii uu sariirta soo hoosgalo, wuxuu arkaa inay laba nin oo kale sariirta ku hoos jiraan. Kadib midkaana wuxuu ku dhahaa, "Magacayga Mike waayo, qoftaana shaqada isku baranay." Midkaana wuxuu u sheegaya inuu yahay macalinkeeda gym-ka. Isna wuxuu dhahaa, "Qoftaa waxaa isku baran iskuulka, isku fasal ahayn toddobaad macnaha." Kadib midkaana saaxiibadiis wuxuu ku dhahaa, "Waxaan xiiseynaa midka albaabka gargaraaca meeshay isku barteen." Albaabkii la gargaraacaya markii ay furto, waxay arkaysaa inuu yahay baadiriga kiniisadda ay tagto. Wuxuu u sheegaya inuu meeshan u imaaday inuu iyada ogaaday xaaladeeda, maadaama aysan ayaantan imaanin. Kanna wuxuu taagan yahay qofkan u imaaday noo ahay si wanaagsan ay ula hadlaysaabe. Odaygii baadiriga ah markuu guriga gudaha usoo gala, gabadhii wuxuu weydiinaya, "Ayaantan maxaa u imaan weyse? Maxaa u maqneed?" Iyada oo u jawaabi rabto ayaa mar kale oo afaraad albaabka gurigeeda lagu soo gargaraaca. Odaygii baadiriga ahaa ayay waxay ku dhehaysaa, "Sidaan inaan ku dhahay ma rabin, laakiin adigoo mahadsan sariirta hoosteeda ma geli kartaa hal mar?" Odaygii markii uu sariirtii soo hoosgalo, wuxuu arkaa in saddex nin oo kale ay meesha ugu soo horreeyeen. Midkaana wuxuu dhahaa, "Magacayga Mike waaye, shaqada dhinaceeda ka socdaa. Anigana Ethera ahay, dhinaca gym-ka ka socdaa. Anigana Alex, dhinaca iskuulka ka socdaa." Odaygu kuwan wuxuu u sheegaya inuu yahay baadari uuna kiniisadda ka imaaday. Gabadhiina markii ay furtay albaabkii la gargaraacayay, waxay arkaysaa inuu yahay ninkeedii saxda ahay. Markii uu guriga gudaha usoo galo, wuxuu arkaa alaabtii ay wateen nimankii isaga ka horreeyey. Kadib xaaskiisa wuxuu weydiinaa, "Waxaan maxay noo ahaayeen? Ma waxaa jira qof qaraabadaada ah oo kaa dhintay?" Isla markiina waxa intay usoo uraano wuxuu weydiinaa mar labaad, "Cabitaankan iisoo uraayo muxuu ahay?" Runtiisa waayana midkaana cabooyo. Mar kale oo shanaad ayaa albaabka gurigeeda lagu soo gargaraacaya. Intay jiniyaal qof ay kusoo degeen iska dhigtay ninkeeda waxay ku dhehaysaa, "Sariirta hoosteeda waa inaad gashaa intiisa jiniyaasheeda soo wada degin." Markii uu ninkii sariirtii soo hoosgalay, midkaana wuxuu dhahaa, "Mike from job, Ether from gym, Alex from school, Patrick from church." Midkan isagoo nimankan isbari rabo ayaa midka kale wuxuu ku dhahaa, "Hanoo sheegin, waana qaanaa, waana maqalnay inaa ninkeeda saxdaa tahay." Iyadii markii albaabkii furta, waxay arkaysaa markaan qofka albaabka gargaraaca inuu gabar yahay. Iyadoo xanaaqsan ayay intay gudaha soo gashay waxay dhehaysaa, "Ninkayga GPS-kii igu xirnaa wuxuu sheegaya inuu meeshan joogay, qiyaanuhaas iisoo bixi." Xariifkan wuxuu taagan yahay, "Xaaskaygii waayo." Mar kale oo lixaada ayaa ta albaabkii lagu soo gargaraacay. Gabartii u timaada waxay ku dhehaysaa, "Waxaa laga yaabaa ninkaaga inuu sariirta ku hoos jiray, ka fiiri." Sariirtii intay soo hoos gashay ayaa ninkeeda wuxuu ku dhahaa, "Waa ku salaama, xaaladaada ka waran?" Iyaduna waxay weydiinay, "Maxaa ku dhacay meeshan? Maxaa uga buuxdeen?" Markii ay albaabka furto, waxay aragtay inuu nin boolis yahay. Kadib wuxuu ku dhahay, "Dariskaa qayle darteed kaa soo dacwooda ee gurigaaga waa inaa baaraa." Intuu arko in guriga laga buuxo ayuu wuxuu dhahaa, "Dhammaantiin xabsiga idin geena." Muuqaalkan intaas ku ekaya, daalkaa soo gaarta like noo saar. Soo dhowaada. Ninkan isagoo xafiiskiisa joogaa waxaa u imaaday gabadhan ay saaxiibada yihiin. Islamarkaasna xaaskiisa intay soo wacday waxay ku dhahday, "Waa soo socdaa, xafiiskaaga u soo socdaa, haddana waxaa soo saaranaa wiishka." Isna waa kanahay qorshaha kusoo dhacaya si aysa xaaskiisa xafiiska u imaan. Waraaqadan intuu soo qaato dab bushida. Kadib waraaqadii dabka laheed oo wuxuu u dhoweynaa alaarmiga dabka ka digo. Xaaskiisina iyadii oo liftigii saaran uu ku xirmaa, maadaama uu alaarmiga dabku qayliyey. Waxay maqlaysaa marka samiicaddii liftigu ku xirneed oo dhehayso, "Dhismaha dabaa ka kacay, marka dadka dhan ha ogaadaan." Isna gabadhii u imaato wuxuu ku dhahaa, "Sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan uga carar intaysa qoftaasi ku ark." Laakiin iyadu way ku adkeynaysaa. Meeshaan intay soo fadhiisatay waxay dhehaysaa, "Waa ka xumaa, meelna ma u socdi. Haddii aad rabtid inaan meeshan isaga tagana, waxaa isiinaysaa $50,000. Kadib meeshaan waa isaga tegaa. Weliba lacagtaas hadeertaana isiinaysaa, kaashin waa inay ahaataa." Isagoo yaabano wuxuu weydiinaya, "$50,000 xaggee ka keena? Xafiiska ma ii dhex taalaa?" Waxay tusaysaa inay taleefankeeda 5 daqiiqa uga qabatay, haddii ay ku keeni waayena ay fashilayso. Isna waa kanaayo isagoo ordaayo xafiiskii kasoo baxa si uu lacagta u soo qaado. Wuxuu soo aadaa dhinaca xafiiska ninka shirkadda iskale. Wuxuu arkaa inuu xafiiskiisa ku dhex jiro, uusan cararin. Wuxuu rabaa inuu lacagta ka soo bixiyo khasnada taalo ninka booska ah xafiiskiisa, laakiin isagoo la yaaban sababta uu carari waayo xafiiskiisa ugu soo galaa. Wuxuu ku dhahaa, "Mudane, dabaqan dabaa ka kacay, marka dadkii dhan oo ku jira way carareen, adiga maxaa u carari la'dahay?" Odaygu wuxuu taagan yahay, "Aniga wax qiiq ah oo soo baxaya ma arkin, marka meeshii iska jooga, sababtoo ah aniga waxaa ii taala shaqo badan oo laga raba inaa qabto. Waxaan u malaynaya inay jiraan kuwa doqomiin ah oo musqusha la galay sigaar, sidaas darteed uu gambaleelka u qayliyey. Marka orod hadda bax oo shaqadaada qabso, fuleynimada intaa iska daysid." Wuxuu arkaa midii fashili rabtoo tusinaysa inta daqiiqa u hartay. Isagoo daaqada iska fiirfiirinaya ayuu wuxuu arkaa gaarigan yariiska ah oo miiska u saaran ninkii booska ahay. Isla markiina qorshe intuu kusoo dhaco ninkii booska ahay wuxuu weydiinaa, "Gaarigaagii bannaanka ma yaalo? Qof miyaa kaa qaatay?" Odayguna gaarigiisa aad u jecel yahay. Wuxuu dhahaa, "Gaarigayga miyaa la qaatay? Kalex afiiriye." Wuxuu u raacinaa kuwa gaariga qaatay haddeeray baxeen, waa soo qaban kartaa, marka orodka gaarintiisa meel fog aadin. Markii uu odagu baxay, intuu dhinaca qasnada soo aado wuxuu ku tijaabinaa password uu yaqaana markii ugu dambeysay, laakiin ma u shaqeeyo.
Midii fashili rabtana waa tanaa, intay u timaaday kana nixine, waxay ku dhehaysaa: "Ma waxaad rabtaa inay xaaskaagu ogaato wax walba oo run ah? Wiishkii aad haleysay wuu fiicnaan rabaa." Marka iyadana way imaan rabtaa, ma isboobsiisid, password fiican ku tijaabi. Waqti dheer kadib uu raadinaya passwordkii, gaarigii yariiskaayo meesha saarnaa intuu soo qabto passwordkii ka fiifiirina. Ugu dambeynna wuxuu arkaa afartan nambar oo gaarigii dhinaciisa gadaale ku qoran. Markii uu ku tijaabiyeyna, nasiib wanaagiisa qasnadii way u furmee. Kadib 50,000 oo ay qoftan ka rabto intuu lacagtii kasoo dhex bixiyo ku wareejina. Ayadana waa tanaaye, markii lacagtii la siiyey baraafuun camal intay u ursatay meeshii isaga tegay. Isagana xafiiskii ninka booska uu lahaa intuu sidiisii kasoo dhigo iyadii kasoo dababaxa. Iyaga oo rabaan inay xafiiskii ka baxaan ayaa waxaa ka hor imaanaya isaga xaaskiisii. Waxay weydiinaya marka: "Maxaa idinku dhacay? Maxaad u ordayseen labadiina? Maxaa isula socotiin? Qoftaan jaagadaada maxay u xiran tahay?" Isaga oo u jawaabi raba ayay intay qoftan kasoo dhex gashay u sheegaysaa wax walbana way fashilaysaa. Isaguna ugu dambeyn waxuu ogaanaya in xaaskiisa iyo qoftan ay walaalo yihiin oo ay isla dhasheen. Kadib xaaskiisa waxay dhehaysaa: "Aniga maxkamadda waa tegay, furniinkeenana mar horaa diyaariyey." Intaasna waxay u raacinaya inay lacagtiisa dhexda ku dhufanayaan oo ay kala baranayaan, maadaama dhaqanka reer galbeedka uu sidaas yahay. Odaygii booskaana waa kana, waxuu dhaha: "Gambaleela iisoo dhaca, qofaa wuxuu isku dayay inuu qasnadayda passwordkeeda furo." Kadib maskaxdiisa intay soo laabato wuxuu ogaanaya sababta oo ninkan bannaanka ugu diraya inuu rabo inuu qasnada furto. Muuqaalkan intaanu ku ekay, hadda halkaas soo gaarta like noo saar. Soo dhowaada. Hooyadan waxay u ordaysaa si ay wiilkeeda u soo badbaadiso. Xoogaa ka hor isagoo meeshaan banooni ku dheelaya, banooniga dhinaca waddada ka aaday. Markii uu banooniga waddada ka soo qabsan maagay, gaarigana intuu beriga ka qabtaa, ninkii gaariga wada wuxuu ku dhahaa: "Xaggee u socotaa?" Isla markaasna hooyadiisa u imaanayso. Waddada markii ay ka soo qabato waxay ku dhehaysaa: "Meeqa jeeraa ku dhahay waddada banooni ha ku ciyaari?" Isla markiina hooyadu waxay arkaysaa in nin kale oo mooto wato oo mootadiisa gurigooda kusoo horbaakintay. Canuga yar ninkii wuxuu ku dhahaa: "Mooto kale kacsanaa wadataa." Isna wuxuu dhahaa: "Waa mahadsan tahay, anigii hooyaday halkaas soo degnay, magaciigina Frank waaye. Haddii aad rabtid mootadan in aad tijaabisanna waa ii imaan kartaa." Laakiin hooyadiisa waxay ku dhehaysaa: "Ninkaas wuxuu kuu sheegaa been waaye ee ord gurigaaga aad." Wiilkeedu markii oo baxay, intay soo baxday ninkii u imaanaysaa. Kadib waxay ku dhehaysaa: "Cunugayga waa inaad ka fogaataa. Aniga adiga waxaad samaysa ma aqaano, marka ma raba inaad cunugayga iga barto waxaad samaysay. Ord meeshaan isaga tag." Hamiinkii iyadoo gurigeeda isaga dhex shallaysanaysa waxay maqlaysaa mooto qaylinayso. Markii ay daaqadeeda ka fiiriso waxay arkaysaa inay ninkii u imaadeen laba nin oo kale oo saaxiibadiisa. Iyadoo xanaaqsanay intay bannaanka usoo baxday nimankii waxay ku dhehaysaa: "Maxaad samaynaysiin? Waxaa qaylinayana maxay ahaayeen?" Midkaana waxa u sheegaya inay keliya sheekaysanayaan oo aysan wax kale jirin. Kadib waxay ku dhehaysaa: "Deriska dhan way idinka seexan la'yihiin." Ugu dambeyn ninkan kale wuxuu ku dhahaa: "Qaladkeenna waaye, waa aamusi doonahay, orod hadda iska bax." Subaxdii intay timaado wiilkeeda iskuulka u dhigtay waxay arkaysaa labada naagood oo iyada xamanayo oo ku dhahaya iyada iyo ninkeeda way kala tageen. Iyagana waxay arkayaan inay gadaashooda taagneed markii ay xamanayeen. Kadib intay u imaadaanay waxay ku dhahayaan: "Waa ka xunahay wax kugu dhacay, waa maqalnay, annagana arrintaas kugu dhacday oo keliya ayaa ka sheekaysanayna ee wax kale ma jiraan." Isla markii waxay maqashay mooto qaylinayso. Markii ay fiirisana waxay ogaanaysaa inuu yahay ninkii deriskeeda ahay oo mootada haystay. Intay dhinaciisa soo aaday waxay ku dhehaysaa: "Meeshan waa meel ammaan ah oo carruurta lagu talagalay, maxaa ka samaynaya? Waxaan kugula tali lahay inaad meeshan isaga tagto ka hor intaana booliska ku wicin." Isaguna wuxuu ku dhahaa: "Maamulaha meeshaan aan kulan la leeyahay, internetkan waxaan ka arkay inay macallin u baahan yihiin, anigana waa soo dalbaday." Intay ku qosashay waxay ku dhehaysaa: "Adiga miyaa macallin noqonaya? Maxaa rabtaa inaad carruurta barto sida iskuulka looga baxsado oo xabsiga loo aadaa?" Wuxuu ku dhahaa: "Waad saxan tahay, aniga macallin ma u eki, laakiin tayadeeda waa tusi doonaa kuwaan haddii ay aqbalaan." Waxay weydiinaysaa marka: "Aniga meeshan waxaa ii dhigtay wiilkayga, ka waran haddii aan maamulaha u tago kadib aan u sheego qorshaaga iyo inaad darooga ka ganacsatid?" Kadib isaga oo aan u jawaabinay meeshii isaga tegay, cunugeedii yaraayna hore usii wadanay. Maalintii labaad waatana iyadoo la hadlaysa maamulaha iskuulka oo wiilkeedu dhigto. Isla waqtigaas ay taleefonka ku hadleedana wiilkeedii yaraa bannaanka oo banooni ku ciyaaraya oo daaqaday ka fiirinaysa. Maamulihii iskuulka waxay ku dhehaysaa: "Macquul maahan qof qaabkaas u eg in carruurteenna lasoo hor istaajiyo uu weliba wax sii baro." Isagiina waa kanahay gurigiisa hortiisa oo mootadiisa ku samaysanaya, islamarkaasna wuxuu daawanayay wiilkii yaraayo banooni ciyaarayo. Markii ay taleefankeeda dhammaysato waxay arkaysaa wiilkeedii yaraayo banoonigii bannaanka uu baxay, isaguna uu isku dayayay inuu soo qabsado. Intay soo baxday wiilkeedii ka daba imaatay. Kadib waxay ku dhahday: "Meeqa jeeraa ku dhahay banooniga bannaanka ha u tuurin?" Isaguna isagoo raba inuu banoonigii qabsado ayaa gaari meesha soo maray ku dhici gaara, laakiin waxaa ka badbaadinaya ninkii deriskeeda ahaa. Midkii deriska ahay wuxuu is arkaa isagoo isbitaal joogo, gabadhiina ay kor joogto. Wuxuu weydiinaa: "Halkee joognaa?" Hooyadii cunuga dhashana waxay ku dhehaysaa: "Waa mahadsan tahay, markii koowaad qalad ayaa ku fahmay. Markii koowaad aan ku arkaba waxaan u maleeyey in aad tahay nin daroogada ka ganacsado oo xabsi ka soo baxay." Isaguna wuxuu ku dhahaa: "Waad saxan tahay, wax walbo aad u malaysay in aan samayn jiray waa saxan tahay, waxaas waa soo sameeyey, xitaa xabsigaa sheegaysid waa ka soo baxay. Markii aan yaraa ma haysan wiilal ila dhashay iyo gabdho ila dhashay, sidaas darteed maalin walba waxaan iska watay baaskiilkayga. Dadka dhanna way ila yaabi jireen markay arkaan anigoo maalin walba baaskiilkan iska wato. Ugu dambeynna mootaan soo gatay. Waxaan ku biiray marka niman sideeda oo kale ah oo mooto wato, saaxiibaana noqonnay. Waqti kadib waxaan arkay in nimankan saaxiibadayda ay daroogada ka ganacsadaan, anigana ma rabin in aan ku biiro, laakiin way iga codsadeen. Habeen habeenada ka mid a anigoo daroogo wado ayaa ninkii daroogada rabay u geeyey, isaguna boolis oo igu noqday. Saaxiibaday markay arkeen inaan baxar ku jiro meeshii iga kala carareen, sidaas darteeda xabsigaa lii taxaaba, 5 sanaana soo dhammaystay. Laakiin xabsiga shantaas sana ma iska dhex fadhin ee waxaan ku biiray iskuul.
Xabsiga ku dhex yaalla. Ugu dambeyna waxaan diyaar u noqday in aan macallin noqdo. Xabsiga markii aan ka soo baxay, marar badan aan isku dayay in aan macallinnimo codsado, laakiin qof walba markii uu arkay in aan xabsi ka soo baxay way ii diidayeen. Marka wakaasahay, wax walba oo aad u malay jirtay in aan sameeyo oo aad iiga shakisaneed waan samayn jiray, laakiin waqti horey ahayd. Iyadoo markii ay dhegaysato sheekada ninkan way igu mahadcelinaysaa, maadaama uu iyada wiilkeeda darteeda u jabay. Asbuucu kadib isbitaalka intuu ka soo baxay, waxay imaanayaan iskuulka oo wiilku dhiganaya. Labadii xanta badneedna waa kanaa ninkaanay xamanayaan maadaama macallin laga dhigay. Midaana saaxiibadeed waxay ku dhehaysaa ninkan xabsigu ka soo baxay gangster waa jira, daroogada xitaa wuu gadi jira, haddana carruurtiina wax baraa. Hooyadii wiilka dhashaa intay u timaaday waxay ku dhehaysaa, qof idinkoo baranin ha xukuminina. Teeda kale waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Anigii ninkayga waa kala tagnay, waa saxantihiin, xitaa sabab saxaan ku kala tagnay. Marka afaarahaas waa inaa ka baxdiin. Waxa keliya oo la rabay in aad idinku ku mashquushiinna waa nimankiina oo hadda meel qaldan taagan. Iyaguna markay arkaan in nimankooda ay naa kale la taagan yihiin, intay xanaaqaanay dhinacooda u soo ordaya. Ninkii deriska ahaa iyo cunugii yaraayna waxay ku heshiiyeen inay si wada jira banooniga u ciyaari doonaan.